إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, caawo ay bisha Shawaal tahay 20, sanadka 1434, oo ku beegan bisha Agost 26-keeda, 2013-ka. Waxaanu insha Allahu tacaala bilaabeynaa caawa darsi kitaabka magaciisu yahay Alcaqiidat Alwaasitiya, kitaabka loo yaqaano Caqiidat Alwaasitiya uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaanu caawa bilaabi doonaa. Kitaabkana waxaanu insha Allahu tacaala kusoo gabagabeyneynaa dhowrka habeen aanu safarka ku joogno magaaladan baan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeyneynaa. Kitaabkan loo yaqaano Caqiidat Alwaasitiya, saan tilmaamay, waxaa iska leh Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdixaliim oo Ibni Taymiya lagu magacaabo, lagu naanayso Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Sheikha waxa uu dhashay taariikhda hijradu markay ahayd 661, waxaanu geeriyooday taariikhda hijrada markay ahayd 728. Waxa uu noolaa ama cimrigiisu ahaa 67 sano. Kitaabkani waxaa la yidhaahdaa waxa uu alifay shiikhu waxay ahayd sabab gaara, sababtaas oo ahayd in nebiga in maaragtay ay u yimaadeen dad ayna ka codsadeen, ama nin uu u yimi uuna ka codsaday inuu u dejiyo uu siiyo caqiidada saxda ahayd oo saxaabada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo taabiciintii ay ku sugnaayeen. Marka ninka waxaa la yidhi ahlu Waasit buu ka yimi, ama meesha Waasit la yihahdo buu ka yimi oo Ciraaq ku taalla. Markuu kitaabkii alifay u dhiibay, waxaaba lagu magacaabayba caqiidadiiba Caqiidat Alwaasitiya. Badanaaba kutubta caqiidada ahi sheikha waa laga dalban jiray. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu ahaa isagii ardaygiisuba ama ardadiisuba dad sugay ama soo celiyey madhabkii salafu saalix, lianna xilliga iyada ahi uu shiikhu noolaa waxay ahayd xilli runtii dhibaatooyin badan ay dadka muslimiinta soo mareen. Waxaa aada u tiro badnaa khuraafaadka, waxaa aada u tiro badnaa caqiidadii saliimka ahayd salafku lahaa oo laga leexday. Waxaa aada iyo aada u jiray in maaragtay shiikhu uu had iyo goor dadka kala doodi jiray si uu caqiidada u sugo. Marka shiikha waxaa loo imaan jiray, la weydiin jiray kutubta caqiidada ah. Badanaaba waxaa lagu magacaabi jiray meeshaas uu qofkaas weydiiyey uu ka yimi. Mathalan caqiida waxa la xamawiya la yihahdo buu leeyahay. Waxaa caqiidada iyadahay, kitaabka iyadahay wuxuu u alifay uu siiyey oo ka dalbaday ahlu Xamaah, qolo la yihahdo mataqaana deegaanka ka yimi, saasa marka lagu magacdaray. Risaalada yar oo iyaduna caqiidada ah oo Tadmuuriya la yihahdana saas oo kale, yani deegaankaas Tadmiir la yihahdo dad ka yimi Ayaa maaragtay ka dalbaday, marka saas ugu qoray oo siiyey. Marka sheikha jazaa Allahu khayr, yani runtii wax badan buu ka qabtay caqiidadii. Wuxuuna ahaa nin ijtihaad badan oo mujtahida buu ahaa. Wuxuuna isku dayi jiray xataa marka laga tago caqiidada, fiqiga marka la yimaado, inuu maaragtay ku dhiso oo ku sugo wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Alla subxaana wa tacala ka sugan. Aaraa kasta iyo yani ijtihaad kasta uu bixiyo ninka fiqiga ah ama faqiiha ahi, sida madaahib arbac oo kale, mar hadday khilaafaan oo ka hor yimaadaan kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uma aabayeeli jirin madhabkiisa, bal wuxuu wax ku dhisi jiray kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka shiiku waqti badan buu ku bixiyey runtii xilliga iyada ahi oo fitanta badan jirtay inuu caqiidadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda baray, caqiidatu salaf saalix inuu soo celiyo oo uu dadka baro. Marka kitaabka saanu shiiku u alifay, ninkaas Waasid ka yimi ayaana ka codsaday, wuuna alifay, wuuna siiyey. Marka kitaabku runtii waa kitaab yar oo gaaban. Waxaan isku dayaynaa dhowrkaa bari inaan soo gabagabayno, sharaxaad badan ka bixin mayno. Waxuu u badan yahay kitaabku markuu sifaadka Ilaahay subxana wa tacala ka hadlaya, shiikhu aad buu wuxuu usoo aroorinayaa aayaad qur-aan oo tiro badan ayuu soo aroor yani keenayaa, sifo kastana maaragtay u sugo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sifaadkiisa. Waxaan leeyahay Allah subxana wa tacala sifaadkiisa wuxuu maaragtay keenaya aayaad badan oo sifo kasta uu ka hadlayo aayaad ayuu ku sugaya. Marka waxaa laga yaabaa aayaadkana dul marno, sifada uu ka uga dan leeyahay aayaadkaasna inaan sheegno insha Allahu tacaala. Sidai kutubtii hore aan akhriyeynay oo kale ayaanu ku soconaynaa, waxba dul istaagi mayno, sharax badanna ka bixi mayno. In lafdiga fahano iyo macnaha iyo dadka laga leeyahan fahano ayaanu insha Allahu tacala isku dayaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida. Waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah iqraara bihi watawxiida. Waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima maziida. Ama bacd, fahada ictiqaadu alfirqati annaajiyati almansuurati ila qiyaami alsaaca, ahli الsunnati waljamaca, wa huwa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walbacthi bacda almowti waliimaani bilqadari khayrihi wa sharih. Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi alcaziiz wa bima wasafahu bihi rasuuluhu Muxammadun sala allahu calayhi wasalam min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiil, bal yu'minuuna biana Allaha laysa kamithlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Inta haddaan akrinay waa sheekha insha Allahu tacaala wuxuu ku bilowday oo ku furfurtay bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Bismi illaahi ba'daasi markay culimmadu ka hadlayaan, yani waxaa loo keensadaa lilisticaana ayaa loo keensadaa, yani loo keensadaa. Ismna waxaa la yihahdaa waxa kutusaya, yani musamihiisa waxa lagu magacaabo waxa kutusaya. Mathalan markaad tiraahdo hadda gidaar tiraahdo, gidaarku yani ama derbigu wuxuu kutusaya wixii lagu magacaabo derbi buu kutusaya. Marka bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaani iyo alraxiimina waa laba magaco Ilahay subxana wa tacala leeyahay, asmaadiisa xusnaagana ka mid ah, ku tusaysa Allah subxaanahu wa tacala inuu ku sifoobay sifaadkan iyaga ah. Sifaadkuna waxa weye naxariis Allah subxana wa tacala ku sifoobay inuu Allah subxaanahu wa tacala naxariisto. Marka la leeyahay Alraxmaan waa duraxmat alcaama baa lagu macneeyey. Ilahay subxana wa tacaala naxariista caamka ahaa ku sifaysnaa lijamiici almakhluuqaat, makhluuqa dhammaantiis si caama Allihii ugu naxariisanayay. Raxiimna waxaa la yidhahdaa oo lagu macneeyey duraxmat alkhaasa bilmu'miniin, Ilahay naxariista gaarka ah iska lahaa oo ugu naxariisanayay mu'miniinta. Marka raxiim Allah subxana wa tacala waxa weeye dad gaara ayuu naxariistaa, mu'miniinta weeyaan. Labadan marka magac ama labadan sifo, tan hore oo Alraxmaan ah, culimmadu waxay yidhaahdaan Ilahay subxaanahu wa tacala baa loo bixin karaa magacaas iyadaahi. Ilahay subxana wa tacala baa iska leh, Ilahay subxana wa tacala baa iska leh, qof looguma yeeri karo Alraxmaan.
Ilaa in la idaafeeyo mooye, sida Cabdiraxmaan oo kale mooyaane. Marka Ilahay subxaana wa tacala Arraxmaan kaliya loogu yeeri kara. Ama Alraxiim, Ilahay subxaana wa tacalana guud ahaan isagaa iskale magacaas Alraxiim. Qofka dadkana waa loogu yeeri karaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilahay ku magacaabay, yani dadka mu'miniinta Ra'uuf raxiim buu yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay nebigu dadka mu'miniinta wuxuu u yahay mid u tirid badanoo raxiim u ah. Marka Alraxiim magaca Ilahay baa iskale, laakiin dadka waa loogu yeeri karaa. Ilahay ba marka waxa weeyaan sifada iskale. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ahaaday muminiinta mid u naxariista. Bismi llah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaani, Ilahay naxariista guud lahaa oo khalqiga dhammaantuu naxariisanayay, makhluuqaadkiisa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaarka lahaa oo mu'miniinta u naxariisanayay. Istiftaaxan buu marka la yimi shiikhu: alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Alxamdu, mahad waxaa iska leh Allah subxaana wa alxamdu lilaahi, alxamdu mahad dhammaanteed waxaa iska leh lilahi, Allah subxaana wa tacala baa iska leh. Marka alxamdu asha ku jirtaa, alifka iyo laanta ku jirtaa, lilistiqraaq baa la yihahdaa. Waxay kutusaysaa waxa weeyaan yacni mahadda dhammaanteed Ilahay subxana wa tacala baa iska leh, isagaa mutaystay. Marka mahadda laga hadlayo luqa ahaadna waxaa la yihahdaa althanaau bisifaati aljamiila walafcaali alxasana, in lagu ammaano sifooyin qurux badan qofka alla lagu ammaano, afcaal wanaagsan lagu ammaano subxaana wa tacaala. Marka mahad dhammaanteed Ilahay baa iska leh. Alxamdu, mahad, lilah, Ilahay baa iska leh. Alladii Ilaahi arsala ay bacatha, diray, rasuulahu, rasuulkiisa la diray. Rasuulkiisuna waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muxamed sal Allahu alayh wasalam. Rasuul luq ahaan waxaa la yihahdaa qofka la diro, risaalo loosii dhiibo, ergey ayaa yani Soomaaliya la yihahdaa luq ahaan. Marka waxa weeye man bucitha birisaala, qofkii risaalo loo diro oo loosii dhiibo ayaa rasuul la yihahdaa. Laakiin sharci ahaan rasuul waxaa la yihahdaa huwa insaanun dakarun awxa Allahu aw awxaa ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Rasuul waxaa la yihahdaa qof yani la diray oo weliba rag ah oo la diray, loo waxyooday, sharci baa loo waxyooday. Wa umira bitabliiqihi, waxaa kaloo la amray dadka inuu gaarsiiyo. Kaasaa marka rasuul yihahdaa. Mahad waxaa iskale allihii diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la diray. Hanuunka waxaa la yihahdaa baa la yidhi alcilmu naafic, cilmi naafica oo dadka wax taraya ba Allah subxana wa tacala la diray. Cilmiga naaficana waxa weeye wax kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimi, wax kastoo Allah subxaana wa tacaala uu nabigiis usoo diray, usoo dhiibay oo nebigu maaragtay la yimi ayaa la yihahdaa. Hanuunka marka alhudaa, hanuunka waxa loo yaqaano waxaan ku macnanay sida culamada ku tilmaameen, yani waa cilmi naafica weeyaan. Arsala rasuulahu, rasuulkiisa la diray, bilhudaa, cilmi naafica, dadka wuxuu wax tarayay, wax kastoo nabiga loo soo diray weeyaan. Marka laakiin marka hadyi laga hadlayo ama hanuun laga hadlayo, laba nooc bay culummadu kala qaadaan. Mid macnihiisu waxa weeyaan addilaala walbayaan, inuu maaragtay qofkii loo caddeeyo wixii oo la tusiyo ayaa la yihahdaa. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Reer Thamuud miyaa? Fahadaynaahum, waanu tusinay, waa u caddaynay, xaqi baa loo caddeeyey, xaqi baa loo caddeeyey. Fastaxabu alcamaa, laakiin markii xaqi loo caddeeyey iyagu waxay dhaafsadeen oo jeclaysteen indhala-aantii bay qaateen. Meesha hanuunka ka qaadan lahaayeen indhala-aantii bay ka qaateen. Marka nooc waxaa la yidhaha hanuunka marka laga hadlayo waa laba nooc weeye, laba macnuu leeyahay. Macnaha hal macno ka mid a waxa weeyaan waa caddayn iyo tusid weeyaan. Taasna nabiga calayh isalaatu wasalaam waa loo sugay, oo nabigaaba yacni waxaa lagu yidhi: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamed dadka waxaa tusaysaa, u caddaynaysaa waddada toosan ayaa u caddaynaysaa. Nooca labaadna waxa weeye macnihiisu altawfiiq walilhaam. Taasna Allah subxana wa tacala iska leh. Altawfiiq walilhaam waxa waafijin iyo qofkii oo lagu toosiyo. Taas nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo diiday. Taa nabiga waa loo diiday. Nabiga waxaa lagu yidhi: inaka laa tahdii man axbabta, inaka laa tahdii Man axbabta, adigu ma hanuunin kartid oo ma toosin kartid, kuma ilhaamin kartid islaamnimadii iyo iimaankii qofkaa jeceshahay. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Allah subxaana wa tacala ba qofkii doono uu toosiya. Qofku Alla doono ayuu Alla toosiya. Alxamdu mahad lilahi, Allah iskale, alladii allihii arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray iyo wa diin ilxaqi, xaqa diinteedii, diinta dhabta ahayd. Maxaa loogu soo diray? Liyudhirahu, so uga saramariyo, uga muujiyo, cala addiini kullihi, adyaanta jirta dhammaanteed. Oo marka la leeyahay in laga saramariyaa la rabaa diimaha dhammaantood, waxaa looga saramarinaya wax kale maahan, waa xujo in lala yimaado cad weeyaan, in nabiga xujo cad la yimaado, dadka inuu caddeeyo. Waxyaala looga saramarinaya waxaa ka mid ah jihaad fi sabiili illah. Jihaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diintan yacni looga saramarinayo diimaha kale looga saramarinayo wey ka mid yahay jihaadku. Haddana waxaa moodaa in maaragtay jihaadkiiba laga leexday, jihaadkiiba in laga tegay oo magacyo kale iyo waxyaala kale la yimaado. Markii la yidhahdo halkaas gaal iyo muslim baa ku diriraya, in la yidhaahdo maaragtay waxyaala kale loo bixiyo ayaa meesha kasoo baxday. Jihaadkuna waxaa diintaanu ay ka sara noqotay weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bal waxaaba dhici jirtay nabiga in jaanis loo diido. Nabigu intuu jihaad kasoo baxo hadda oo isagoo jihaad soo dhameeyey hadda gurigiisa markuu yimaado ayaa Jibriil u imaan jiray, odhan jiray: "Ma dhamay, ma dharkii baa bixisay dagaalka?" Markuu nabigu odhan jiray: "Ha, annagu haddaan malaa'igti nahay dharka dagaalka weli ma aana bixin." Yani dagaal kala gal weeyaan. Marka nabiga dagaalka isla markii la aamni jiray, mar nabigu wuxuu odhan jiray, yani quudkayguba wuxuu ku jiraa seefta hoosteeda ku jiraa. Nabigu wuxuu odhan jiray: "Waxaan jeclaystay in lay dilo, jihaad laygu dilo, laysoo noolayo, oo la i dilo, laysoo noolayo, oo la i dilo." Yani nabigu wuxuu ka sheekeynaya wanaagga uu leeyahay qofka shahiidka weeyaan. Marka diinta Allah subxaana wa tacala waxyaalahay ku sara martay oo ay ku muuqatay oo diimaha kale kaga dheeraysa, kaga sara martay, aljihaadu fi sabiili illah baa ka mid ah. Isagana waxa weeyaan waa laga tegay weeyaan. Wa kafaa billahi shahiida, Ilahay subxaanahu wa tacala baa ku filan markhaanti. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu amrin, Ilahay baa shaahid oo ujeeda, Ilahay wuu qabanaya. Haddaan odhan lahay nabigu waa nagu been abuurtay, Ilahay baa markhaanti noo ahoo nabigu ma been abuuranaya, Ilahay baa wax usoo diray buu sheegaya. Bal Qur-aanka waxaa kusoo aroortay, Allah wuxuu leeyahay: "Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil." Hadduu yani naga odhan lahaa annaga ereyada, orahyada qayb ka mid ah oo jeebkiis kala soo bixi laha, iska odhan lahaa, Alla wuxuu la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin. Waan qaban lahayn bali halbowlahana goyn lahayn gebigiisaba. Marka Ilahi subxana wa tacala markhaanti ka ah, nabigu waxa uu la yimi Ilahay baa qiraya subxaanahu wa tacala inu xaq yahay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo anaasun jirin, ila Allahu, alla mooye. Ilaah yani macnaha waxa weeye macbuud weeyaan. Laa shariika lahu, Ilahay subxaanahu wa tacala inuusan shariik lahayn, Ilahay subxana wa tacaala inuusan shir yani wax la wadaaga lahayn. Marka la yidhi wa ashhadu an laa ilaha ila Allah, marka la yidhi waxdahu laa shariika lahu la tilmaamay, waxa weeye waa waxdahu iyo laa shariika lah, labadaani waa tawkiid weeyaan. Sababtoo ah labadii horaa waxaa la yidhi ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo inaanu jirin, waa nafyi weeyaan, ila Allah, alla mooye, ithbaat weeye marka la sugayo Allah subxana wa tacaala. Marka saa la caddeeyey ayaa labadan la keenay. Marka waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, marka waxa weeya waa ta'kiid baa la yihahdaa, ta'kiid ayaa la yihahda. Labada hore waxay keensanayso ayuu adkeynaysa weeyaan. Oo muxuu yahay? Waa nafyiga iyo ithbaatka weeyaan. Nafyina waxa la yihahda wax alla loo diiday, ilaahyo kale inay jiraan waa la diiday. Ithbaatna waxaa la sugitaanka Alla subxaana wa tacala inuu keligiis yahay oo cibaado muto weeyaan. Waan qirayaa arrinkaa isaga iqraaran bihi, yani iqraaran bihi, sugitaan aan sugayo, iyo wa tawxiidan, gaar yeelid Alla subxaana wa tacaala aan gaar yeelayo. Marka labadan waxay la macno tahay iyaduna jumladii hore, waa laba masdar weeyaan, laakiin waxay la macno tahay sidii ku hore la macno tahay oo aan soo sheegno weeyaan. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxameda, Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalama, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay, sala Allahu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala dushiisa ha u naxariisto, wa calaa aalihi, ehelkiisa ha u naxariisto, wa saxbihi, saxaabadiisa ha u naxariisto, wasalama nabadgeliyo, wasalama nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin, masiidan, yani siyaada ah.
Nabiga caleyh isalaatu wasalaam marka cabdi baa lagu magacaabay, addoon. Meelaha waaweyn oo marka laga hadlayo kitaabka la socota Qur'an ka hadlayana, wuxuu sheegaa yani cubuudiyadiisa la tusaa, addoonnimadiisa nabiga ayaa la muujiya. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Yani dhacdadii weyneyd oo ahayd Alisraa walmicraaj oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Alisraa waxaa la yihahdaa habeen guuraha, habeen socodka la guuraynta la guuranaya weeyaan. Nabiga markaa laga kaxeeyey ilaa Baytulmaqdis baa la geeyey. Micraajna waxaa la yihahdaa marka kor loo fuula la yihahdaa. Subxaana aladi asraa bicabdihi leylan, addoon baa lagu magacaabay. Marka meelaha waaweyn maqaamka marka laga hadlayo, cibaadada waaweyn laga hadlayo, nabiga addoon baa lagu magacaaba. Marka waxaan qirayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam addoonkiisi inuu yahay, rasuulkiisi inuu yahay. Sala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hau naxariisto. Waa duco baa la yihahdaa. Sideedaba asalaah luq ahaan ducada weeyaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa sida Imaam Bukhaari uu saxiixinayo, yani athar loo tiirinayo Abi Caaliya, waxau leeyahay: salaatu llahi calaa rasuulihi hanaa'uhu calayhi fi lmalai alaclaa. Marka la leeyahay sala Allahu, ilahay hau naxariisto, oo duca laga dhigo, macnahedu waxa weeyaan waa salaatu llahi calaa rasuulihi, nebiga dushiisa markuu Allah subxaanahu wa tacaala salaada nabiga dushiisa Alla uu yani ku salinayo, wax kala maahan, waxa weeye hanaa'uhu, nebiga ammaanista uu ammaanayo, caleyhi dushiisa, fi malai aclaa. Nabiga ayuu wuxuu ku ammaanaya Allah subxaana wa tacaala mala aclaa, macnaa caalam laga sarreeya, malaa'igtiisa ayuu Allah subxana wa tala wuxuu ku ammaanaya, nebiga ku ammaanaya. Ehelka nebigana waynu naqaanaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa qaraabadiisa weeyaan. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa weeyaan wa saxbihi, nabiga saxaabadiisa. Saxaaba waxaa la yihahdaa, saxaabi sidiis waxa weeye waa huwa man laqiya annabiya sala allahu alayhi wasalam, waa qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, mu'minan bihi, soo nabiga rumeeyey, wamaata calaa dalika, saa ku dhintay. Saxaabi haddii la kee weeye? Man laqiya annabiya sala allahu alayh wasalam, waa qof rag iyo duur mid kasta ha noqda nabiga la kulmay, mu'minan bihi, isoo nabiga rumeeyey, wamaata calaa dalik, saa ku dhintay oo iimaan ku dhintay. Qofkaas baa saxaabi la yihahda. Waa darajo qaali weeyaan. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, waa kelimada la yimaado marka intiqaal la sameynayo oo aad kasoo guuraysa, intaad istaax furatay aad meelka usoo guuraysa loo isticmaal. Amaa bacdu, culamada qayb kamidna waxay tilmaamaan, waxay la macno tahay, culamada naxwo oo kale waxay tilmaameen la macno tahay mahmaa yakun min shayin ay la macno tahay. Si kastaba noqotee, amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa hada wuxuu ishaarayaa yani jumlo imaan doonta oo ah wa huwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubi, taasuu tilmaamaya. Marka wa hada, taa aan sheegi doono, ictiqaadu alfirqati annaajiya, firqadii badbaaday ictiqaadkeedii weeyaan, waa waxay rumaysnayd weeyaan. Ictiqaad waxa la yaha masdar sidiisaba marka luqada la fiiriyo. Ictaqada kada ida ittakhadahu, markuu ka samaysto weeye caqiidatan, caqiido ka dhigto. Markuu qofku caqiide ka dhigto ayaa waxa la yihahdaa ictaqada. Caqiidada sidana waxaa la yihahdaa waxa uu qofku qalbigiisa ku qabsaa la yihahdaa caqiida. Qofku waxuu qalbigiisa ku qabsaa la yihahdaa. Marka waxa uu leeyahay marka shiiku raximah llahu tacala Ibnu Taymiya, fa hada, taa aan sheegi doono waan ka hadli doonaa, ictiqaadu alfirqati alnaajiya. Waxaan isugu qabanayaa mudaafka iyo mudaaf ilayhigu wuxuu ku fiican yahay in la isku qabto gadaal laga soo bilaabo. Markaa haddaan dhaho marka la saaro ictiqaadu waa waxay ictiqaadsanayd alfirqati annaajiya, waa laga fiican yahay. Mar hadduu wuxuu mudaaf iyo mudaaf ilayhi isu yahay, hadda ictiqaadu mudaaf, alfirqa mudaaf ilayhi, alfirqatu firqana waa mudaaf weeyaan, yani annaajiya mudaaf ilayhi weeyaan. Marka waxaa ka fiican tiraahdo fa haada, kaas aan sheegi doonaa, ictiqaadu alfirqati annaajiya, firqadii badbaaday oo dhibaato dhammaanteed iyo fitno dhammaanteed ka badbaaday ictiqaadkeedii weeyaan, caqiidadeedii weeyaan. Saas ku qurxbata yihahdo, waa waxay caqiidaysnayd halka ku haysata weeyaan. Yacni firqadii ama kooxdii almansuurati loo gargaaray ilaa qiyaami saacati, qiyaamuhu intuu ka dhacayo. Marka wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis tilmaamaya, wuxuu leeyahay: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura. Ka zuuli mayso koox ummadeeda ka mid ihi inay xaqa ku sugan tahay. Ilahay subxana wa ka baryaynaa inuu kuwa naga dhigo. Haddaad doonaysid inay xaqa ku sugnaato Oo noqoto, ka mid noqoto qoladaas nabigu ku tilmaamay inay tahay daa'ifo oo mansuura a tahay, loo gargaaraya tahay. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacala iyo sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam baa qaadanaysaa, fahamkii saxaabada iyo taabiciinta lagaa rabaa. Inta hadda la timaado, biidn illahi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan firqat naajiya macnaheedu taas weeyaan. Laakiin haddii aad bidca iyo khuraafaad iyo xaal ka wareegto, waxa weye arrinkaa waa ka baxda weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahy, ka zuuli mayso koox ummadeeda ka mid ihi inay xaqa ku sugan tahay, loo gargaarayo. Laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amrullah. Oo qof kastoo damcaa inuu hoojiyo oo garabkooda ka baxa, qof kastoo doona inuu garabkooda ka baxo hoojiyaa, aanu dhacaynin oo loo gargaaraya, ma suurtoobayso. Laa yaduruhum, yani ma dhibaayo, man khadalahum, qofkii garabkooda ka baxa, ilaa yani laga soo gaaraya xaggee? Xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarka Ilahay ka imaanayo. Amarka Ilahay markuu ka imaanayo waa qiyaamaha weeyaan. Inkastoo xilliga qiyaamuhu dhacayo, sida xadiis kala tilmaamayo, qiyaamuhu wuxuu ku dhacayaa sharaar innaas, kuwa dadka u shar badan, sharaaru nnaas ayuu ku dhacaya. Xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo diraya dabayl. Marka dabaysha uu soo diro, dadka muminiintaha bay nafta ka qaadaysaa, dadka muminiinta nafta ka qaadaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay, qof qalbigiisa iimaan intaa le ku jiraa ma jiro ilaa dabayshaasa nafta ka qaadaysa. Uma yabqii, waxaa haraya, sharaaru nnaasi, dadka kuwa u shar badan baa haraya. Marka nabigu wuxuu leeyahay, facalayhim taquumu saaca, dushooda qiyaamuhu ku dhacaya. Marka sheikhu markuu leeyahay ilaa qiyaami saaca, wuxuu ka wadaa marka dadka muminiinta nafta laga qabanayo weyaan. Fa hada kaasi ictiqaadu lfirqati naajiya, firqadii ama kooxdii loo yani badbaaday. Oo firqatu naajiya waxaa loogu baxsho leeyahay, yani naajiya waxaa la yihahdaa yani allatii taasoo salimat, ka badbaaday, min alhalaaki washuruuri fi dunya walaakhira wa xasalat cala asacaada. Adduunka markaa joogtay dhibaato iyo fitan iyo halaag waa ka badbaaday, aakhirana maxay heshay? Sacaade iyo waxay helaysaa maxay? Guul bay helaysaa. Almansuurati, ee loo gargaaray oo gacanta la siiyey, ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Ahli sunnati waljamaaca in la hoos dhigo ayaa fiican, oo ahli sunnati waljamaca fiican maaha, waaba tahayba, sababto ah marka la yidhaahdo ahli sunna waljamaca, bedelba waxay ka noqonaysaa maxay? Alfirqa. Fa hada ictiqaadu lfirqati, taas bedel ka tahay. Marka firqadaasoo waa ka bedelaysaa marka ahli sunnati waljamaca ahayd. Waan la godi karaa oo damo waa la saari karaa, Ahlusunna waljamaca waa la ohan karaa, Ahlu sunnati waljamaca waa la ohan karaa. Oo markaad tirahdo Ahlusunna waljamaca aa ku bilaabato, wuxuu noqonayaa khabar yani mubtadi uu go-an yahay, yani mubtadi mataqaana uu xadfan yahay. Taqdiirkiisuna waxa weye in la yihahdo hum iyagu ahlu sunnati waljamaca, hum iyagu kuwa aanu ka hadlaynaa ahlu sunnati waljamaacati, waa Ahlu Sunna waljamaca weeyaan. Laakiin sida kitaabka noogu qorayo waxa fiican inaad hoos dhigato, lianna firqata naajiya ayaan ka bedelayna weyaan. Waa caqiidadii qolyahaas ay lahaayeenoo ahli sunnati waljamaca ahaa. Ahli sunna waljamaca yaa la dhahaa. Marka walaalayaalow, hadda san ognahay magaca Ahlu Sunna Waljamaaca waa la billiqaystay, waa la qaatay. Dadaan tukan, dad mataqaana dadka laynaya, Itoobiyaanka iyo Xabashida kuwa ay ku guurayaan oo ciidan ka dhigteen ayaa waxay la baxeen Ahlusunna Waljamaca. Dad khuraafiyiinah oo qabuurihii ku jira oo qabuurihii mataqaana had iyo goor daba wareegaya ayaa waxaa loo waxay soo baxeen Ahlu Sunna Waljamaca. Marka magacaas waa la billiqaystay. Ahlu Sunna waxaa la yidhaahdaa seedba sunna waxaa la yihahdaa ariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisa oo la raaco, ima inay nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisi tahay, wa ima inay nabiga aqwaashiisi tahay, wa imaa nabigu waxyaaluhu suga ay tahay inaad raacdo ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Ahlu Sunna qofkaas weeyaan, Ahlu Sunna qofkaas. Jamaacana waxaa la yihahdaa yani waa firqada aynu kasoo hadlaynay ama kooxda kasoo hadlaynay, koox muslimiinta kamid aho ama dadka kamid oo isu tegay oo isu kaashaday kitaabka Alla subxaanahu wa tacala iyo sunnada nabiga alay slat wasalaam iyo raacidda nabiga iyo saxaabadii weeyaan. Qofka noocaa sameeyey ba Ahlu Sunna waljamaca la yihahdaa. Amaa qof khuraafi ah oo qabuuri ah oo Xabashida Itoobiyaanku ciidamo ka dhigteen oo ay dhiig inay cabaan doonayaan, kuwa Ahlu Sunna waljamaca lama yiraahdo.
Wa huwa haddaba, wa huwa yani waxaynu soo sheegnay markii la fahaada aynu lahayn wuxuu tilmaamaya wax imaanaya. Wa huwa ay ictiqaadu alfirqati naajiya, ictiqaadkii ay ictiqaadsanayd kooxdii badbaaday ama firqadii naajiyada nebigu u baxshay waxa weeyaan, waxay ictiqaadsanayd waxa weeyaan aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Aliimaanu billah, ilahay, aliimaanu rumayn la rumeeyo billahi alla subxaanahu wa tacaala wa malaa'ikatihi. Waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay idin xarakeyna, marka sakin xusuusina insha Allah tacaala saa u hoos dhiga. Wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowti waliimaani bilqadari wa khayrihi wa sharihi. Lanna waxaynu ku xiraynaa maxaa weeye? Yani billahi baan ku xiraynaa. Wa huwa ictiqaadkaasi aliimaanu in rumayn la rumaynayo weeye billahi alla subxaanahu wa tacaala wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la rumaynayo, wa kutubihi kutubtiisa la rumaynayo, walbath wa rusulihi rusushiisa la rumaynayo, walbachi iyo soo saari laysu soo saarayo in la rumaynayo bacda almowti geerida ka bacdi, waliimaani iyo rumayn in rumaynayo bilqadari qadarta qofka waxa Ilahay subxana wa tacala u qoray oo Ilahay subxana wa tacala u qoray khayrihi khayrkeeda iyo wa sharihi sharkeeda weeye. Qofku inuu rumeeyo maxay? Cilmu maqaadiir alashyaa, qadarta Ilaahay subxana wa taala waxyaalaha uu qadaray dhammaanteed qofka loo qadaray iyo zamankeeda iyo jiritaankeeda kulli Allah subxana wa tala looxul maxfuud buu ku qoray. Marka qofka waxa weeye inuu rumeeyo baa laga maarmaana weeyaan. Intaa marka badanaaba kutubta sharax badan u baahna. Malaaig maxaa la yihahda, kitaab maxaa la yihahda, rusul maxaa la yihahda, kutubtii hore baynu kusoo akhrisanay insha Allahu tacaala. Wa min aliimaani billahi, Ilahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa waxaa ka mid ah, mid mid buu u kala qaada. Marka wuxuu noo soo hormariyey wa huwa aliimaanu billah, ictiqaadka kooxdaasi ay ictiqaadsantahay waxa weeyaan aliimaanu billah. Aliimaanu billahi marka wuxuu leeyahay wa min aliimaani billahi, Ilaahay in la rumeeyo waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn in la rumeeyo bimaa wasafa bihi, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nafsahu naftiisa fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa sharafta badan dhexdiisa. Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu isku tilmaamay inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala inaad rumayso weeyaan. Inta waxaan sii tilmaamaya ka hadli doonaa sifaatka Alla subxaana wa tacala. Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegtay, isku sifeeyey Alla subxaana wa tacala inuu weji leeyahay, inuu gacan leeyahay, oo u tegi doonaa insha Allahu tacala aayada qur-aan weeyaan. Waxyaalaha Ilahay isku sifeeyey inaad rumayso oo sa Alla isugu sifeeyey ugu sifayso waxay ka mid tahay iimaanka Alla subxaana wa tacaala. Iyo wa bimaa wixii wasafahu bihi uu ku sifeeyey rasuuluhu, macnaa rasuulka baa faacilkii ah, ficilka maarata wasafa ee faacilkeeda waxa weeyaan waa rasuulu weeyaan. Wa bimaa wixii wasafahu uu ku sifeeyey bihi Alla subxaanahu wa tacaala rasuuluhu rasuulkiisa uu ku sifeeyey Muxamedun ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Iimaanka dadka ahlu sunnada waxaa ka mid ah inay rumeeyaan Alla rumayntiisa, waxaa ka mid ah inay rumeeyaan Alla subxaanahu wa tacala wuxuu isku tilmaamay qur-aankiisa inay saa ku qaataan, nebiguna Alla wuxuu ku sifeeyey inay muminiintu qaataan baa laga doonaya qofka muminka ah. Markaasaa waxa uu sii sheegay ummado badan waxay ku dhumeen oo waxay tahay waxa uu leeyahay min kayri taxriifin, lafdigii uu ku soo arooray iyadoon laga bedelayn, la taxriifinayn. Waxa weeye lafdigii uu ku soo arooray iyadoo aan laga bedelaynin. Walaa tactiilin, tacdiilna waxa weeyaan iyadana sidii lagu macnayn lahaa inaad si kale u leexiso. Min gayri takyiifin, kayf keyrkeed inaad oran see ku dhacaysa, see weeye gacanta marka la gacan qur-aanka tilmaamay, Alla qur-aanka gacan buu ku sheegtay, inaad tirahdo kayfa, tirahdo kayfa la-aanteed bay ku rumaynayaan. Walaa tamthiil, tamthiilna waxa way u ekeysiin. Gacan baa laga hadlay qur-aanka, inaad tirahdo gacanta dadka kale miya ba u eg tahay, taasoo kale weeyaan. Intaas la-aantood inuu qofku ku rumeeyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacala la doonaya. Hadda taxriifka kale waxaa kamid a arki doonaa insha Allah taala aayaadka qur-aanka, laakiin waxaa kamid ah markay ka hadlayaan taxriifka laga hadlayo, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaan, Allaha raxmaankaahi, cala alcarshi istawaa, siday salaf ku macnayaan waxa weeyaan ay calaa wastaqara, wuxuu ka saramaray Ilahay subxaana wa tacaala Carshigiisa. Taxriif marka waxaa ku sameeyey yani dadka firqooyinkan daallada ah, baadida ahi, qeyb ka midihii waxay ku macneeyeen istawlaa bay aayad ku macneeyeen. Yani aayad bay bedeleen, alraxmaanu cala alcarshi istawlaa bay ku macneeyeen. Wax ku macneeyo salafkeena ma jiraan. Taxriif baa layihahdaa, bal waa ku dambaabaysaa weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, nabigina saasuu kusii akhriyey, ummaddana ku baray. Taxriif lagaa dooni maayo, saa markayna uga carato weeyaan. Sifaadka hadda wax hadda aan sheegnay waxa weeyaan waa waxyaalaha la doonayo qofka mu'minkaahi ee markuu laga hadlayo tafsiirka Allah subxaanahu wa tacaala uu iska bixiyey iyo tilmaamuhu iska bixiyey, qofku inuu maaragtay sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda ku baray, saxaabaduna ku barteen, in qofku saas uu ku maro baa la doonaya. Wuxuu leeyahay markaa shiikhu: bal yu'minuuna, waxay rumaynayaan, billahi, alla subxaanahu wa tacaala bay rumaynayaan, laysa kamithlihi shaya, laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Inta wuxuu ku macneeyey Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy aayaddan tilmaamayaa sifooyin oo Alla leeyahay baa lagu sheegay meeshaan. Aayaddaana waxaa isugu yimi nafyi iyo ithbaat. Nafyi waxa la wax loo sugaayo, ithbaatna waxa nafyi waxa wax alla loo diidaayo, ithbaatna waxa wax alla loo sugaayo. Laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay wax la midoo kale oo jiraa ma jiraan. Waa diidma weeyaan. Alla wax lamidaa jira qof u dhow ma jiraan weeyaan. Alla wax lamid oo kale ilaah kale ma jiro. Sharax badan bay geliyaan culimada luqada oo kale oo kaafka marka bay ka hadlaan oo mataqaanaa, laakiin inagu macnaha guud bayn qaadanayna. Ithbaatkuna waxa waye wahuwa alla subxaanahu wa tacaala assamiic, mid wax maqla weeyaan, addoommadiisu maqlaya, cid walba alla maqlaya. Albasiir, alla waxbuu arkaya. Waa sifa Allah subxana wa tacala leeyahay. Ilahay waxbuu maqlaa, ilahay waxbuu arkaa. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala sheegtay inaad sugtaa laga doonaya. Sheikhu wuxuu leeyahay, sheikhu waxau leeyahay raximah llahu tacaala: falaa yanfuuna canhu maa wasafa bihi nafsah, walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatih, walaa yukayifuuna walaa yumathiluuna sifaatihi bisifaati khalqihi. Falaa yanfuuna canhu, Ahlu Sunna waljamaca dadka la yihahdaa hadda dadka ahlu sunnaha sheeganaya, mathalan hadda suufiyada Soomaalida oo kale, waa madhabka ashaacirada weeyaan. Ashaaciraduna waxa weeyaan dhowr waxay toddoba miyaa ma aqaana sifaadka alla subxaanahu wa tacaala ciidda ka batra badan, toddobay sugeen keliya, toddobay sugeen, inta kale way diideen. Hadda suufiya haddaa ku tirahda alraxmaanu cala alcarshi istawa ba alla qur-aankiisa ku leeyahay, wa jaaa rabbuka, rabbigaabaa imaanaya baa qur-aanka Allah subxana wa tacala ku leeyahay, wa jaaa wuu yimi, rabbuka rabbigaa wuu yimi qur-aanka leeyahay Allah subxaanahu wa tacala wuu imaanaya tirahda, wuxuu ku leeyahay maya, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, wax kala weeye, wuu taxriifinaya. Marka qofkaas kale lama oran karo Sunna waljamaca. Falaa yanfuuna canhu, alla ka anfin maayaan oo u diidi maayaan, maa wasafa bihi nafsah, ilahay naftiisa wuxuu ku tilmaamay, ilahay naftiisa wuxuu ku tilmaamay dadka ahlu sunnaha ahi u diidi maayaan alla subxaanahu wa tacaala. Falaa yanfuuna canhu, alla ka reebi maayaan, ka anfin maayaan oo u diidi maayaan maa wasafa bihi nafsah, naftiisa waxuu ku tilmaamay. Qur-aankii gacan buu ku sheegtay, ma oranaya gacantaani waa raxma weeyaan ama wax kale bu oranaya dadka Ahlusuna waljamaca loo yaqaana. Walaa yuxarifuuna, ma bedelayaan, alkalima, kelmadiina, can mawaadicihi, booskiisa ka bedeli maayaan. Yahuudda loo yaqaana yuxarifuuna alkalima can mawaadici la yihahda. Yahuudda ayaa Allah subxana wataala wuxuu ku tilmaamay inay mataqaanaa qur-aanka kitaabkii lagu soo dejiyey ay bedeleen oo ay meelo kale ka saareen oo wax kale ka dhigeen ayaa Allah subxaana wa tala qur'ankiisa ku tilmaamay. Marka yahuud oo kale ma noqon dadka loo yaqaana Ahlu Sunna waljamaca. Walaa yulxiduuna, aayad wuxuu tilmaamayaa marka walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatihi, wuxuu tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu waxa uu ku leeyahay fi suurat Acraaf: walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih. Wadaruu, ka taga, waa ficil amra weeyaan, maca faacilkiisa ku jira weeyaan. Wadaruu, ka taga oo isaga carara, aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi, kuwa ku xadgudbaya, ilxaadka ku samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa.
Ilxaad bay ku sameeyeen aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas ilxaadka ku sameeyey oo yani sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala yani ilxaadka ku sameeyey, ku xadgudbay, kuwa iska ilaaliya, waciidda marka ku yimi weeyaan. Ba Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: sayujzawna maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay sameeyaan oo xumaana baa lagu abaalmarinaya aakhiro. Marka taa aayaddaas buu shiikhu yani milicsanaya. Marka wuxuu leeyahay shiikhu: walaa yulxiduuna, ku xadgudbi maayaan, fii asmaa ilahi, ilahay asmaadkiisa, magacyadiisa, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa. Walaa yukayifuuna, kayfa ma odhanayaan. Marka walaa yukayifuuna, kayfa ma odhanayaan. Oo markii la yihahdo Ilahay subxaanahu wa tacaala, nabigu xadiis buu ku leeyahay saxiix, wuxuu ku leeyahay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuu soo degaa, Ilahay subxana wataala waa soo degaa. Kayfa Allah see usoo degaya, sideeba Alla usoo degaya ma odhanayaan. Walaa yukayifuuna, kayfa ma odhanayaan, sideeba ma odhanayaan. Walaa yumathiluuna, kuma mathalayaan oo kuma tusaalaynayaan, sifaatihi bisifaati khalqihi, sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala kuma tilmaamayaan oo yani kuma timthaalinayaan oo kuma tusaalaynayaan sifaatka addoommadiisa. Oo gacan buu Alla sheegtay, dadka gacantooda kale weeyaan. Ilahay weji buu sheegtay, dadka wejigooda kale weeyaan. Saa ma odhanayaan. Arrinka isaga hadda saas tiraahdo, waxa weye xaalkaagu ma ficna weeyaan. Liannahu subxaanahu, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala laa samiya lahu, wax la mid ah Ilahay subxaanahu wa tacala ma jiraan. Laa nadiira lahu wey manaha, laa samiya lahu yani laa nadiira lahu, Allah subxaanahu wa tacaala wax la midihi ma jiraan. Walaa kuf'a lahu, waa isku midka weeyaan. Kuf wax u dhigma Alla subxana wa mumaathil, Alla wax u dhigma ma leh. Laa mithla lahu kale weeyaan, Ilaahay oo kale ma jiro. Walaa nidda lahu, nidna waxa weeyaan yani marka la jimcinaya andaad baa la yihahdaa, waxa weeyaan asnaam iyo cid kaloo Alla lala caabudo, Alla la dhinac safana ma ay jiraan wey subxana wa tacaala. Intaas waxaa lagaa doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanka isugu diiday inaa u diida weeyaan. Walaa yuqaasu bikhalqihi subxaanahu wa tacaala, walaa yuqaasu, loogama qiyaas qaato Allah subxaanahu wa tacaala bikhalqihi, khalqigiisa loogama qiyaas qaato subxaanahu wa tacaala. Ilahay markaa sifaatkiisa ka hadlaysid, waxaanu sheegnay Ilahay Qur-aankiisa ku tilmaamay maarata: tabaaraka Allah, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waxaa khayrkiisu iyo barakadiisu badatay Allihii biyadihi lmulku, gacantiisa ay ku jirtay maamulka ku jiray, talada ay ku jirtay. Ma odhanay gacantaasi waxaan kaga tusaale qaadanaynaa gacanta dadka oo kale weeyaan, maya, ma odhanayno. Maxay marka odhanaynaa? Ilahay gacan buu Qur-aan ku sheegtay, gacantaasi waa gacan Ilaahay u qalanta weeyaan, inagu ma naqaano. Kayfa ma odhanayno, sidee wey gacantaas ma odhanayno, teenoo kalena ma odhanayno, taxriif iyo tacdiil ku samayn mayno, ma odhanayno gacanta waxaa laga wadaa raxmaa laga wadaa, ma odhanayno. Arrimaa la iskilaasho sidaa Nebigu ku maray baa ku maraysaa weeyaan. Fa inahu aclamu binafsihi wa bigayrihi. U fiirsada sheikhu yani suu kuu qanciyo, wuxuu leeyahay: fa inahu Allah subxaanahu wa tacaala aclamu, isaga uga ogaansho badan, binafsihi, naftiisa, wa bigayrihi, keyrkiisana uga ogaansho badan. Naftiisa Ilahay subxaanahu wa tacaala isaga wax walba uga ogaansho badan, keyrkiisana isaga is yaqaano Alla subxaanahu wa tacaala. Isaga maadaama Alla is yaqaano, sifaadka uu isku sifeeyey Alla subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamuhu iska bixiyey Alla subxaanahu wa tacaala, saa uu isaga bixiyay baynu qaadanayna. Bal yadaahu mabsudataan yunfiqu kayfa yashaa. Yahuudda markay yihahdeen, waa u tegi doona ayadkaasi, waxay leeyihiin, waxay yihahdeen ayad marka waxay watay yidhahdeen mataqaana Allah subxaanahu wa tacaala yani gacmihiisu waa laalan yihiin, yadullahi maqluula, Allah subxaanahu wa tacala gacantiisu waa laalan tahay, fakri bay ka wadaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aayadda markuu kasoo haray, markuu naclay bal lucinuu bima qaaluu, ma aayad waxa wuxuu leeyahay Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay yadullahi, wuxuu leeyahay subxana wa tacaala bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa. Ilahay gacmihiisu yadaan buu yidhi, Ilaahay gacmihiisu yani labadiisa gacmood mabsuudataan waa fidan tahay. Yadaan u fiirsa ayadda Qur-aanka ah, bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataan waa tathniya weeyaan, waa fidsan tahay weeyaan. Saa marka Allah isugu sugay Qur-aankiisa laba gacmood Alla inu leeyahay ayaynu u sugaynaa weeyaan, ma bedelayna weyaan. Wa asdaqu, Isaga ayaa u run badan qiilan xagga oraahda, oo wa axsan u wanaag badan xadiidan xagga dhahidda iyo warka, min khalqi khalqigiisa isaga. Yani Allah subxaanahu wa tacaala xagga oraahda iyo dhahitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa khalqigiisa ugu wanaag badan. Alla isagaa is yaqaana. Uma kabacdi rusuluhu, rusushiisu, saadiquuna musadaquuna in la kordhiga weeyaan. Yani saadiquuna waa ismu faacil weeyaan, musadaquuna tan dambana waxaa ka dhigaysaa ism mafcuul baa ka dhigaysaa. Waa in loo kala saaro haddayn kuwa xarakaysnayn. Saadiquuna musadiquuna inaad tirahdo khalad weeyaan. Saadiquuna. Uma kabacdi rusuluhu, rusushiisu, marka Allah subxaanahu wa tacala isagoo warka caddeeyey oo yacni asdaqu lxadiid u yahay, uu isagu naftiisa naga badiyo isifeeyey, kabacdi rusushii baa marka sifaynaysaa. Uma kabacdi rusuluhu, rusushiisa Allah subxaanahu wa tacaala, saadiquuna kuwa run sheegaya weeyaan, waa ismu faacil. Saadiquuna musadaquuna kuwa loo run sheego weeye oo waxay yidhaahdaan ay ku hadlaan la rumeeyo weeyaan. Tan dambana ismu mafcuul weeyaan. Bikhilaafi aladiina kuwii khilaafkooda yaquuluuna calayhi alla ka odhanayay maa laa yaclamuuna waxayan ogeyn. Marka loo fiiriyo kuwa iska hadlaaya oo waxay doonaan ku hadlaaya, rususha waxa wey iyagu runtay sheegayaan, wax kasta yidhahdana waxa waa loo rumaynaya weyaan. Walihada qaala, inta wuxuu ka bilaabay shiikhu aayaad aad u tiro badan, marka waa sardinayna inta waqtiga ka dhiman insha Allah tacala. Walihada qaala, sidaas awgeed ba alla wuxuu yidhi: subxaana rabbika, rabbiga xumaan waa ka nasahan yahay, rabbi alcizati, cisada rabbigii iska lahaa, sharafta weeyaan, camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan, waxay ku sifaynayaan alla waa ka sarreeya, waa ka nasahan yahay. Wasalaamu nabadgelyo korkood ha ahaato cala almursaliina kuwa lasoo diray dushoodana. Walxamdu mahadna lilahi allah iska leh, rabbi alcaalamiina caalamiinta ama caalamka rabbigood ahaa. Caalam waxa la yidhaha maa siwa Allah, ilahay wixii ka soo haray ayaa caalam la yihahdaa. Jamcuna waxa weeyaan alcaalamiin. Rabbiga marka caalamkaas rabeeyey oo koriyo barbaariyey ayaa mahad iska leh. Fasabaxa, marka sheikhu wuxuu yidhi fasabaxa nafsahu, naftiisiibuu alla ka hufay, camaa wasafahu bihi waxay ku sifeeyeen oo ku tilmaameen almukhaalifuuna lirusuli, kuwa rususha khilaafay, mushrikiinta iyo mulxidiinta iyo dadka mataqaanaa ee loo yaqaano firqooyinkan baadida iyo suufiyada iyo maaturidiyada iyo ashcariyada iyo yani firqooyinka noocaas oo kale waxay ku hadlayaan kulli waxay khilaafeen saxaabadii nebiga, waxay khilaafeen rususha Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu maadaamay rusushii khilaafeen, maadaamay khilaafeen rusushii Allah subxaana wa tacaala, naftiisa waa ka hufay waxay ku hadlayaan. Fasabaxa nafsahu, ilahay naftiisa waa ka hufay, camaa wasafahu bihi waxay ku sifeeyeen almukhaalifuuna kuwa khilaafay lirusuli rususha. Wasallama wuxuu kaloo nabadgeliyey cala almursaliina mursaliintii, lisalaamati maa qaaluuhu waxay yidhaahdeen badbaadadeeda oo min annaqsi, naqsi ay ka badbaadeen, iyo walcaybi ceeb waxay ku hadleen oo rususha yidhaahdeen, naqsi iyo ceeb la-aanta, naqsi la-aanta iyo ceeb la-aanta awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyey. Wuxuu ku yidhi wasalaamun cala almursaliin. Marka sheikhu aayaddii uu fasiray. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala subxaanahu qad jamaca wuxuu kulmiyey fii maa wasafa wuxuu ku sifeeyey oo wasamaa bihi uu ku magacaabay nafsahu naftiisa bayna annafyi waalihbaat. Wuxuu ku kulmiyey nabi Ilaahi subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa, wuxuu ku kulmiyey nafyi ihbaat, diidmo iyo sugid. Falaa cuduula haddaba leexasha uma sugnaanin liahli sunnati, dadka ahlu sunnada waljamaca loo yaqaano, leexasho inay ka leexdaan uma sugnaanin camaa jaaa bihi lmursaluun, kuwa lasoo diray waxay la yimaadeen, rususha waxay la yimaadeen. Qofka ahlu sunnaha waljamaaca ah inuu ka leexdo yani waj xaquma leh. Falaa cuduula leexasha uma sugnaanin liahli sunna waljamaca, dadka loo yaqaano ahlusunna waljamaca uma sugnaanin leexasho ay ka leexanayaan camaa jaaa bihi lmursaluun waxay la yimaadeen kuwii lasoo diray oo rususha Allah subxaanahu wa tacaala ahaa. Fainahu siraatu lmustaqiim, fainahu arrinkaa isaga ahi asiraatu lmustaqiim, waddada toosan weeyaan. Arrinkaa isaga ahi oo la soo diray rususha Allah subxaanahu wa tacaala waddada toosan weeyaan. Marka laga bedelaya siraatu aladiina kuwii waddadoodii weeye ancama Allahu Ilaahay ku nimceeyey calayhim dushooda Min annabiyiina, nebiyiishi nebiyada ahaa, iyo wasidiiqiina, kuwa sidiiqiinta u rumeeyey oo ambiyada raacay, iyo washuhadaa'i, kuwa jidka Alla subxaanahu wa tacala ku dhintay, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan. Sidiiqiin waxaa la yihahdaa, yani waa jamcu sidiiq weeyaan, waana siiqo oo mubaaliqa weeyaan. Marka waa kuwan ambiyada Alla subxaanahu wa tacala raacay u hogaansamay baa la yihahdaa. Kuwaas shuhadana waxa weye jamcu shahiid, waa qofka maqtuulka oo lagu dila jidka Alla subxaanahu wa tacaala. Saalixuuna waxa weeyaan jamcu saalix weeyaan, wa huwa alqaa'imu bixuquuqi illahi wa xuquuqi cibaadihi. Ilaahay xuquuqdiisa uu istaagay, addoommada Allana xuquuqdooda buu iska ilaashay. Qofkaas waxa la yihahda saalix la yihahda. Marka waqad dakhala fi hadihi aljumlati ma wasafa Allahu bihi nafsahu fi suurati alikhlaasi alati tacdilu thulutha alqur'an, xaythu yaquul: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waqad dakhala, waxaa galay, fi hadihi aljumlati, jumladan, maa wixii wasafa Allahu bihi, Alla ku sifeeyey, nafsahu, naftiisa, fii suurati alikhlaas, suuradda loo yaqaano suurat alikhlaas dhexdeeda, allatii suuraddaasoo tacdilu u dhiganta thulutha alqur'aani, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meeloodoo meel ka mid ah, xaytu yaquul, meesha Allah subxana wa tacala ka yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, huwa is Allah subxaanahu wa tacala, Allahu Alla weeye, axadun, keligiis, Allahu Alla subxaanahu wa tacaala, assamad weeyaan. Samadna waxaa la yihahdaa midkay u baahan yihiin khalqiga dhammaantiis, cidda u baahan yihin weeyaan. Ereyga axad siisa waxa weeyaan waaxidun laa nadiira lahu, Ilahay waa keligiis, wax lamida ma jiraan. Asamadna waxa la asayid waa lagu macnaya, sayid, hogaamiye. Sharafta Alla subxaanahu wa tacaala, cadamadiisa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo jamiici khalqihi ayaa samad la yihahdaa. Asayid waxaa kaloo la yidhi tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu, yani u qastayaan oo rabaan xaggiisa khalqiga dhammaantay. Si kastaba noqotee, waa sifooyin Allah subxana wa tacala leeyahay. Ayadda tilmaamaysaa suuradan. Lam yalid, ereyga lam yalid walam yuulad waa sifooyin yani Allah subxaanahu wa tacaala baa loo diidayaa inuu jirto. Allah subxaanahu wa tacaala laysa lahu, lam yalid, laysa lahu walad, Ilahay carruur ma leh. Waxaa lagu afjibinaya qolyihii yiri Ilahay subxana Nabi Ciise waa wiilka Allah subxana wa tacaala. Allah marka wuxuu yidhi laysa lahu walad, lam yalid, ma dhalin, laysa lahu walad. Walam yuuladna waxa weeyaan laa waalida lahu, wax waalidna male Alla subxana wa tacala, lama dhalin. Labadaba waxay ku radinaysaa waxa weeyaan Yahuudda iyo Nasaarada ayaa lagu radinaya. Walam yakun lahu, Alla uma sugnaanin, kuf-an, wax u dhigma, axadun, qofna. Alla subxaanahu wa tacaala uma ahaanin kuf axadna. Alla subaa walam yakun, uma ahaanin, axadun, qofna, kuf-an, Ilahay kuf uma ahaanin, wax u dhigma qofna uma noqon karo Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa wasafa bihi nafsahu fi acdami aayatin, fi acdami aayatin fi kitaabihi. Waxaa kaloo arrinkan sifaatkan kasoo hadlana dhex galaya wamaa wixii wasafa bihi uu ku sifeeyey nafsahu, naftiisa, Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Muxuu goormuu xagee kaga ku tilmaamay arrimahaas? Fi acdami aayatin, aayatan ugu weyn, fi kitaabihi, kitaabkiisa, xaytu yaquul, meeshu Allah subxaana wa tacala ka yidhi: Allahu laa ilaha ilaa hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya-uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Intaan aayadda macnaheeda akrin, waxaynu horta sheegaynaa nafyi iyo ihbaat baa faqrad kasta oo aayadda ku jirta. Nafyi, ihbaat waan soo sheegnay. Nafyi waxaa la yihahdaa sugitaan Alla loo sugaayo sifaat. Annafyi waxaa la yihahdaa diidma loo diiday Alla subxaanahu wa tacaala nuqsaan iyo ceeb ku jirta arrinka awgeed. Alihbaatna waxa weye sugitaan Alla loo sugaayo sifo maxmuuda oo wanaagsan weeyaan. Mathalan, Allahu, Alla subxaanahu wa tacala waxaa la yidhi marka laa ilaah, waa nafyi weeyaan, Ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, ihbaat weeyaan. Ilaa huwa, isaga mooye, ihbaat weeyaan, isaga loo sugayo cibaadadii.
Alxayu alqayuum ihbaat weeyaan. Allihii noolaa, alqayuumka ahaa, yacni maamulkan u taagnaa, kownkan maamulkiisa u taagnaa, waa ihbaat weeyaan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waa nafyi weeyaan. Laa ta'khuduhu, alla ma qabanayso, sinatun lulmo iyo walaa nawmun hurda midna ma qabanayso, waa diidmo weeyaan, nafyi baa la yihahdaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi ihbaat weeye, alla loo sugaya. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku suganayo, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ka sugan, Allah iska leh. Man da ladii yashfacu cindahu waa nafyi weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala yaa ka man waa kuma daakaasi alladii kii yashfacu ka shafeeca qaadaya cindahu agtiisa, ilaa mooye biidnihi, ilahay idankiisa mooye. Qiyaamaha cid Allah subxaanahu wa tacaala shafeeco qaadi kartaa ma jirto alla inu idin mooyaan. Wa min alcajiibi wa min alcajabi waxaa ka mid a waxyaala la yaabo kitaabka loo yaqaano munaaqibka oo mar walba la akriyo baa waxaa arkaysaa, yani waxay leeyahin Sheekh Cabdilqaadir baa wuxuu leeyahay kitaabka waxa ku qoran, kitaabka munaaqibka oo la akriyo waxa ku qoran, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir baa wuxuu la hadlaya qofka muriidka oo kitaabka habeen walba arbaca baa la akriyaay, qofka munaaqibka akriyu la hadlaya wuxuu leeyahay: wallahi in shaxat ilmiisaanu lanaalaha, ilaah baan ku dhaartay maalinta qiyaamaha haddii miisaankaagu cuslaado, miisaankaaga dambiga hadduu bato, miisaanka gacan baa ula tegaya, waaba jabinaya miisaanka qiyama maalinta qiyaamahaba. Walaa yuraddu kalaami cinda rabbi, yani saas yidhi, hadalkaygan laguma soo celin karo alla agtiisa. Ilahay agtiisa wax lagu soo celin karaa ma jiraan, subxaana ilahay agtiisana wax hadal lagu soo celin karaa ma jiraan. Dembigaaga hadduu batana miisaanka marka dembigaaga la saarayo gacan baa ula tegaya, waa jabinaya buu leeyahay. Wala fiirsa, yani dembigaas laga galay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani raximah llahu tacaala iyo waxyaalaha khuraafaadka laga sheegay oo loo tiiriyey isaga waa cajiib weeyaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum ihbaat weeyaan. Allah waxa loo sugaya cilmi iyo aqoon. Yaclam, alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda waxa ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, nafyi weeyaan. Alla loo diidaya cidaan alla inaan cilmigiisa la koobi karin baa la sheegaya marka. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, ma koobayaan dadku shay cilmigiisa ka mid alla subxana wa tacala, ila bima shaa, wuxuu doona mooyaane. Wasica kursiyuhu asamaawaatu waalard, wasica wuxuu ka ballaartay, ka waasi noqday, kursiyuhu kursigiisu, alsamaawaati waalarda, dhulka iyo cirka, samooyinkii iyo dhulkii waxaa waasic ka ballaartay, ka weynaaday kursiga alla subxaana wa tacaala. Walaa ya-uuduhu, ma dhibaayo alla subxaana wa tacaala, xifduhumaa, dhulka iyo cirka ilaalintoodu. Wa huwa alla subxaanahu wa tacala alcaliyu alcadiim, alcaliyu allaha sarreeya weeye, alcadiimu allaha weyn weeyaan. Intaan ku joojina insha Allah taala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum allah khayr. Wasalaamu llahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.